Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysaay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Shiinaha. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay laanta baasaboorada ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo maanta deeq raashina ku wareejiyey ololaha Hooyo u Hiili Qarankaaga. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo xilka u kala wareejiyey gudoomiyaha dhalinyarada cusub ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyihii hore. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo shir uga qayb galay magaalada tan Muqdisho. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Shiinaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qaabilay madaxtooyada qaranka danjiraha cusub ee dalka Shiinaha usoo magacowday dalkeena Mudane Waayuu ayaa ka guddoomay warqadaha aqoonsiga safiirnimo. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey safiirka cusub sida diiran ee uu usoo bandhigay doonista oo u qabo inuu xoojiyo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha, isagoo tilmaamay ahmiyadda ay leedahay xoojinta iskaashiga istiraatiijiyadeed ee labada dal, gaar ahaan dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo amniga. Safiirka cusub ee Shiinaha Wayu ayaa uga mahadceliyey shacabka iyo dowladda Soomaaliya soo dhoweynta diiran, waxa uuna soo gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya salaan iyo fariin uu uga siday madaxweynaha dalkiisa Jinping. Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa shir guddoomiye kulanka 15aad kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Kulanka ayaa ku saabsanaa sii ambaqaadidda dooda ku saabsan arrimaha canshuuraha iibka, cabashada ganacsatada kala duwan iyo sida lagu xallin karo. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay habka canshuurta loo qaadayo, hanaanka loo maray cabashada ganacsatada iyo sidoo kale habka lagu xallin karo. Waxayna inta badan xildhibaanada ay ka sinnaayeen muhiimadda qarankeena u leeyahay bixinta canshuurta.
Waxa laga qaadaya canshuurta hadda la sheegay gobolka Banaadir keliya ma ahane, waxaa laga qaadi doonaa guud ahaan Soomaaliya o dhan laga qaadi doonaa. Habka looga qaadi doono, nidaamka loo mari doonana wasaaradda maaliyaddan ka sugaynaa, ayadaa dabcan sheegi doonto. Laakiin wax gobolka Banaadir ganacsatadeeda ama shacabkeeda keliya ku kooban ma ahan. Canshuurahaasi hadda xildhibaanada qaar saaxiibadan ay ka doodeen, waxaan wada ognahay in ciidankeenna qaar ka mid ah ee dhowaan tababar galay ama la diiwaan geliyey oo number la siiyey aysan mushaar qaadanin oo miisaaniyad aan loo haynin. Haddii marka xildhibaanada ay leeyihiin canshuur lama qaadi karo oo shacabkii Soomaaliyeed canshuurta ha diidaan, ganacsatada ha diidaan, xildhibaanayaal oo aan isweydiinaya, kuwa aad u geyseen taliyaha booliska ama taliyaha xoogga ee nambarada la idin siiyey ee mushaarka aan qaadanin, xaggee looga keenaya?
Layskuma diidanayn canshuurtu waa in la bixiyaa. Cabashadii jirtayna dowladda waa u mahad celinaynaa in tii dhallinyarada iyo tii kaleba wax laga xalliyey, laysku afgartay, suuqiina shalay galab laga bilaabo la furay. Guddoomiyaha suuqyadaan warsannay inuu uu cabashadiisa keeno lalana hadlo, laakiin hadda looma baahnaan filhayaa. Codsigaas waan ka noqday. Waxaa weeye mar haddii laga heshiiyey si fiican baynu u socotaa.
Arrinta maanta taagan aynu u taagannahay, walow dhammaantoodba inta ugu badnaydba laga wada jawaabay, ee ugu horeeyo dhallinyarada ka cabanaysa bajaajta, ee aan weliba u garwaaqsanayo inanka yare jaamacad hooyadii yaanyo ay u gadaysay, ay kaga bixisay, ee bajaaj ugu soo iibisay la dhibaataynayo. Dowladdu miyay ku eegtay mise ka jawaabtay? Waa ka jawaabtay.
Waanan ku hambalyeynaynaa. Tan cashuurta checkpointiyada la sheegayo ma laga jawaabise lagama jawaabin? Ninkii waddanka ugu sarreeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, uu soo istaagay, shay shay buuna u dul taabtay waxa jira oo dhan dhammaantood. Wasiirka maaliyaddaa soo istaagay halkan, shay shay buu u jawaabay, wax kastana wuxuu inoogu ifiyey siday wax u jiraan. Wuxuu qirtay in cashuurihii laga qaadayay checkpointiyada yaallay oo dhan in la rabo in la xaliyo oo laga hadlo. Xildhibaanku wuxuu ku fadhiyaa waa cod shacab, wuxuu uu wakiil ka yahay shacabka bannaanka jooga inuu codkiisa soo gaadhsiiyo.
Haddaan intaas uga baxo canshuuraha oo aynu kulli isla waafaqnay maanta, oo intaan maqlayay maantayto aysan qofna ka bixin inay tahay waajib qaran oo dowladnimadeenna iyo horumarkeenna iyo dhismaha dalkeenna ku saabsan, waxaan isna rabaa inaan ka saaro marka haddii ay jiraan ama ay dhaceen sida dadku ka cabtay ama xildhibaano badan ay ka dhawaajiyeen inay jiraan waxyaaba aan sharciga waafaqsaneen oo sharciga baalmarsan oo muwaadiniinta laga qaado. Taas cid difaacaysaa ma jirto. Waa in la joojiyaa, waa inay istaagaan. Xukuumadduna tallaabooyin badan bay ka qaaday, waana socdaan, waxaana rajaynaynaa inay dhammaan doonto wixii ka harsanaa. Waana waajib taas saaran xukuumadda, kormeer iyo joogteyn iyo hubinna uu golahaan ku leeyahay.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in doodda ay sii socon doonto islamarkaana la dhammaystiri doono kulankan kan xigo ee dhici doono maalinta Sabtida.
Doodii noo socotay weli ma dhammaanin. Marka maantana waa la soo daahay. Waxaan rabaa xildhibaanada inaan ku maaragtay aan ku buraarujiyo maalinta sabtiga in dhaqso loo yimaado. Dood weli waa noo socota, ma dhammaanin, maanta ma gebgaboobeyso, waa inoo sabtiga fadhiga maanta waa inoo.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay xarunta laanta baasaboorada ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay laanta bixinta adeega baasaboorada oo laga hirgelinayo degmada Boondheere, taasoo waxweyn ka tari doonto bixinta adeega hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya siiso dadweynaha Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaaraha ayaa kula dardaarmay howlwadeennada hay-adda inay si hufan ugu adeegaan bulshada, isagoo intaasi ku daray in xukuumadda Soomaaliya ay ka go-an tahay in shacabka Soomaaliyeed loo dhoweeyo adeegyada muhiimka ah ee u baahan yihiin. Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu xusay in hirgelinta xaruntan ee qeyb ay ka tahay dadaalada xukuumadda ay ku dooneyso inay kor u qaaddo tayada iyo helitaanka adeegyada dadweynaha Soomaaliyeed ee uga baahan yihiin dowladooda.
Guryihii ama dhulkii ay lahaayeen hay-adaha dowladdu, shacabka Soomaaliyeed waxa waaye way dadaaleen. Haddii ay duruufi dejisay, dee hadda way ka baxeen in badan oo ka mid ah. Inta deganna insha Allah way bannayn doonaan. Laakiin waxaan rabnaa hay-addii dhul loo banneeyo ee shacab looga banneeyo waa inay dhisataa. Haddii kale shacabku waa inay deganaadaan. Haddayna dhisanayn maxay uga baxayaan? Markii loo soo baahdo oo ay hay-addu u baahato inay dhisato, waa loo bannaynayaa, shacabku waa diyaar, waana la soo dhaweynayaa. Laakiin markii la banneeyo waa in la dhistaa. Waxaa ugu horreeya hadda wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha waan faraynaa inay haddeertan dhismahooda ku bilowdaan oo ay ku shaqeeyaan. Haddayna ku shaqaynaynin dadkii baan soo celinaynaa, waayo looga kicinaya, looga kacay ma laha. Hay-adaha dhanna waa sidaas. Ma jiro meel inta la iska qaato oo deedna hay dadkii laga kaxeeyo oo la dhibo oo dadkii ay rafaadaan Soomaaliyeed, haddana derbi weyn intii lagu meeriyo meeshaas ay sidaa iska haato, iska bannaanaato. Sax maaha. Waxaa la mid a cid kasta oo business samaynaysa oo dowladdu ama ay siiso dhul oo ay dhahdo dhulkan ku shaqee, si dowladdu waxay u siisaa dadka ganacsatada ah. Haddii dhul la siiyo oo la yidhahdo dhulkan dhiso, investment baa la rabaa in la sameeyo. Ujeedku muxuu yahay? Ujeedku waxaa weeye kow, in la qurxiyo maadaama aynay dowladdu dhisi karin. Laba, in shaqo abuur ay dhacdo oo hadda hay-addan halkan aan imaanayno 100 qof baa shaqaale ayaa shaqaale ka noqon doonta oo shaqo ka heli doonta Boondheere halkan oo reer Boondheera. Waa in reer Boondheere laga dhigaa. Ha, waa in reer waa loo tartami, laakiin reer Boondheere waa in qayb la siiya horta xoog leh.
Ya marka waxaan rabnaa marka dadka markii guddoomiye aad duq magaalo ahaan aad businesska dadka samaynaya, hoteelada, ee dukaamada, carwooyinka, kambaniyada, dadka isbitaal, dadka markay wax samaynayaan ee ay dhulkaa codsadaan si investment loo sameeyo, dhulkaas in la siiyaan rabnaa oo dadkii la sameeyo. Ujeedku waa in inta la dhiso la qurxiyo. Laba, waa in shaqo abuur laga hela oo dhallinyarada inuu shaqo ka helaan. Haddii uu samayn waayo, muddo u qaba, ka saar, ka buri. Marna ha yeelin inta derbi ku wareegsado sida asagoo iskale asagu inuu yidhaahdo waa la isiiyey, oo la yidhaahdo kambanigaas waxaa la siiyey sidaan, hoteelkan waxaa iskale dowladdaa iskale, dayactir ku shaqee, shaqaalo noo abuur aan dhahnay. Hadduu shaqaale abuuri waayo, waa in laga qaadaa. Cid shaqaalaha abuuraysa, shaqaalanimo abuuraysa oo dhallinyaradeenna shaqo geynaysa waa in la siiyaa. Saasaan rabnaa. Laakiin in dhulka la xayiro oo deedna qofku uu dhaho halka ha ii mar haddaan helay khalaas, waxa waaye derbi iigu xir, quful iigu dheji, meeshaas ha ii taagnaato, micno ay leedahay ma laha. Siintii la siiyeyna waxba laga faa'iidi maayo, shaqo abuurkiina ma dhicin, mana uusan qurxin, wax alla wuxuu noogu taray ma laha.
Oo deeq raashina ku wareejiyey ololaha Hooyo u Hiili Qarankaaga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa deeq raashina oo ka timid maamulada degmooyinka Kaxda iyo Boondheere ku wareejiyay haweenka hormuudka u ah ololaha Hooyo u Hiili Qaranka ee lagu garab istaagayo ciidamada dowladda Soomaaliyeed. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in deeqdani ee qeyb ay ka tahay qorshaha maamulada degmooyinka gobolka Banaadir iyo bulshada caasimadda ay kaga qayb qaadanayaan garab istaagga ciidamada dowladda ololaha Hooyo u Hiili Qaranka ee sahayda qallalan lagu gaarsiinayo ciidamada dagaalka kula jiro dagaalyahanada Al-Shabaab.
Xaruntii waxaan joognaa Hooyo u Hiili Qaranka, oo runtii aysan ahayn markii noogu horreysay oo aanan marar badan aan ku soo laalaabannay. Maantana annagoo ka jawaabayno codsigii ka soo yeeray mas-uuliyiinta Maama u Hiili Qaranka, oo maalin dhawood aan shirkii degmooyinka isugu keennay guddoomiyaasha degmooyinka iyo ayaga guddigii ka socdaba, halkaas oo lagu qaaday ballanqaad in maaragtay degmooyinka ay garab weyn ka geysan doonaan, ayaa bilowgeediia maanta ayuu ahaa ballanqaadkii iyo adeegii in halkan hadda maanta la keenay oo la wareejinayey ayaan u nimid. Marka annagoo runtii ka faa'iidaysanayno dadaalka dheer ay hooyooyinkan ugu jiraan dalkan dib u dhiskiisa iyo qaranka hiilada qaranka u hiiladii ay ka dhabaynayaan, ay saacad walba u taagan yihiin, ay danahoodii uga soo tageen, ay ubadkoodii uga soo tageen oo howlahoodii guryaha u uga soo tageen, ayagoo u khidmaynayo ubadkoodii kale ee dagaalada ku jiray. Waxaan leenahay hooyoyin, waa ku mahadsantihiin juhdiga iyo dadaalka dheer ood bixinaysiinna. Waxa waaye wiilashiinnii ayaad ku bixi weysiin. Marka laa shukra cala alwaajibaa la yidhaahdaa, macnaha wax maaragtay waan kaaga mahad celinaynaa. Haddana waxay tahay maaragtay man lam yashkur innaasa laa yashkur illahu, rasuulka yiraye, qof aan dadku u mahad celin ilaahina uma mahad celsho. Waa mahadsan yihiin haweenka juhdiga iyo dadaalka ay bixinayaan.
Guud ahaana warkii telefishinka Hilaac waa dhagayta.